Cambuul aa laga dharga ayaan sacabadaa naloo saaraa kirli inta gacanta noogula dhaqo. Aas labadaada gacana isku dhejinaya cambuulo buf. Oo, hey, wax ka macaan ma jiro. Ah, wax ka macaan ma jiro ayaale.
Xitaa cambuuladu waa khatar, Xabsaay.
Yaa wallahi bilaa nolol waagaasaa noogu
Xabsay cadcadkan, Xabsay cadcad kulay, cadcadkii habaarka qabay. Xabsay, ka warran iyagana habaar bay qabaan. Heemo salaam, heemo.
Cad Cadka horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa walaashay u arkay.
Ayaa kumiinada sii tuuraa jaabku.
Heemo wax ku salaamaya, heemo CK baa ku salaamaya, SK baa ku salaamaya. Wuxuu yidhi heemo iyo Xabsay
Ah, adi jaaba jaabada ma salaanta gabadhaan ayaa.
Ya taw taw ma
Jaaba jaabada ma salaanta. Ayaalo Reerkaanaan kaaga sheekeynaa.
SK. Waay.
Reerkaan markay abuur qabaan bariis iyo hilib iyo adduun.
Amur amur wey.
Haa, dumarka marka ayaga dumarka waxay leeyihiin in yar oo dulsaar ah. Ragga bariiskaas iyo hilibkaas looma dhaafo iyo cabitaankooda iyo waxaas. Markii laga qaado saxamadaas, xalwad, buskud, maarkinoo shushumow, qaxwo qaraar, faanto qofkii cabaayo waaye. Dumarka ah laakiin bahashi calooleyda maaragta oo la shiilaa inta sa saxanka loogu firdhiyo. Ah, haddana bariiskii, hilibkii, basashii, barandhadiis loogu sii duldaro, jug aa laga siinaa, ma fahanti? Ilaa dumarka weligood ba ayaga jiirada lay la galaan digsiyada moogta last minute. Ah, marka dadkan casuumadda dadka kale camal waa bariiskaas iyo hilibkaas iyo waxaa waaye macmacaankaasay dheer yihiin dadka. Faradheer bariis iyo hilib iyo moosle waa moogtahay ma qabno.
Xabsa markaa heemo yar, heemo yar, Xabsa iyagana maxay dheeriyihiin? Xabsa yaa Xabsa, heemo soo dhowow.
Marka dugsiga dhigan jireen dadkan ayaa loo
U sheeg.
Heema iska saar xarkaa, iska saar heema, xarkaa iska saar, xarkaa iska saar heema. Ha, ilahay baa naga kaa qabtee. Adoo salaada hay marka maqla ku soco.
Dugsiga ninkii juscama dhameeyo oo jus dhameeyo, macnaha inaan saf gashiin cambuuladii iyo toorkii iyo gacanta in lagugu shubo ayaa loo inaa cuntay madaxa maca lugaha ima sii marsanin.
May walaal, dee Soomaali waynu wadan, laakiin se xagga dhaqanka lagu kala duwan yahay. Soomaali Soomaali waynu wadan.
Ee Ilmihiina markay juska dhameeya maxaa la siiyaa?
Dee anagu xag markuu jisku dhameeyo neef baa loo qalaa, macalinkii baa deeta la yidhaha macalin waad mahadsantahay, macalinkii baa la casuuma, macalinkii baa lacag loo geeyaa, ardaygiina neef baa loo qalaa.
Ardayaalka neefyaal siisiin.
Maya, maya, xagga waxaa waaye nacnaca bac loogu xiraa ilmaha, macalinka neefaa la siiyaa, maxaa la dhahaa, waa la lacagaa la siiyaa, cunugana gurigiisaa lagu siiyaa neefka. Qaaliyaa noo sheegaysa, qaali soo dhow.
Waa dhowa xabiibti, kulli waa idin salaamay.
Qaali, macnaha ayaalow inaa cambuuladaas yeetay oo gacanta lagugu shubay oo si u macaaneed xabsooy ma xasuusataa? Suubana waana ku salaama xabiibti ideeqo. Allahu akbar. Macnaha inaa safki aa kasoo wareegatay saf kale aa soo gashay, haddana mar lamaad in lagugu celiyo weligaa ma sameyn.
Hema waa kaa qaada abaay macaan seeta, how is the kids?
Alxamdulilah xabiibti, waa fiicanaa kulligeena.
Maasha Allah abaay, soo dhawow.
Adduunka dugsi looxa waxaa ugu jeclaa shaafiinta.
Maasha Allah.
Acuudu bilaahi yaa xasuusta min ashaydaani rajiim leena galay abo si loo kala yaryahay gadaala lagu geynaa celin haddaad tahay yaa.
Bismillaahi shaafi Bismillaahi caafi dhinac ayaa Ya.
Haa. Iyo markii roobka la waayay ayaa la looxa madaxa saaranay, waa fakaray wadada dhin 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 dhin.
Laa ilaaha illa Allah yaa laqaafuru. Ninkaan muxuu yaqaanaa? Yaa ilaaha illa Allah. Ayaalo kaale kaale koonfur imaa hadda waxaad gabar koonfur guursay, koonfurna usoo guur.
Ha, maya maya, Muqdisho u socdaa gaadin Muqdisho u socdaa waa tuu maalin dhaweed yiri Xabsaay walaal dhaqankoogaan bar aad uga soo helhelayo Muqdishaan aadaya iyaa waa fahmay inay wax khaldan yihiin.
Nimcadan aad la Ilaa ayaalo ayaanta markii loogu socday agteeda.
Waa dad dhaqan fiican wey, dhaqankooda fiican, waa dad Soomaaliyeed. Xabsay, hablaha reer Muqdisho amba xaafadiina cambuurada imika aynu falanqeynayna, horta hablo wanaagsan Xabsay, xitaa waa hablo xitaa jacayl uun kala hadlaya, lacag iyo adduun gabaati iyo sariir iyo waxaas xabsi muhiim maaha.
Waxaa muhiim uun in gabadhan ay ku jeclaato, Xabsa walaal, inay ku jeclaataa muhiim oo qalbigeeda iyadoo ay ku jeclaato moogta.
Ayaalo, taas waa dumar oo dhane. Horta dumar oo dhan inay jeclaadaan way u nugul yihiin, ma fahantay? Marka runta laga hadlo, koonfurta horta koonfur magaca guud bay ka siman tahay, dadku isku maaragtay dhaqan iyo maaha, isku tabar intaba. Hadda waxaan dadkan koonfurta badanaa lagu ajaafeeyo waa gabdhahan yaryaroo masaakiinta oo jareer Soomaaliga ah iyo gabdhahan yaryaroo dee iska duruufaysan ama agoon qaxoote bac yar u dhisan tahay ha ahaata. Fiiri, qof asagaba bac ku hoos nool ayaan le oo qof kaloo bac ku hoos nool calmaday, muxuu horta labadaa qof isi siinayaan? Ilaah baan kugu dhaarshi.
Wallah.
Caqliyadaa loo baahan yahay mugta. Marka koonfurta cayadaa iska qabata mooyaane, waa gabar iyo nasiibkeed, maxaa la dhahay, nimcada waa isku mid, nasiibkees dheerta. Afka qalaad.
Afka qalaad, afka qalaad weeye. Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, xagga sarena kaalaya. Haa, waxaabse markaa nasiibkuma la isku dhaafay. Waxaa nasiib kale taxaana, nasiib kale bii hoose, nasiib kale.
Wallaahi waxaa arkaysaa, fiiri, gabar wax walba adduunka isugu toosan tahay, qalbi, I love you, wax soo baratay, kaalay arag ah, oo nasiibka uu raacinayo qof yaroo aad leedahay tolow tan yaa soo habaaray moogta, tun yaroo maskiinoo reer canjeero u dubaysaan taajir intuu ka helo nasiibka daar saaraya. Marka waxaan waa iska calaf mooyaane, magacaa isaga baxay koonfurta maahane. Koonfurta ayaa yaa gabdho khatarna waa ka imaadaan.
Deeqa iyo deeqo midhan baa ka timaada Xabsa walaal, deeqo midhan baa ka timaada Xabsa walaal. Deeqa iyo Istaahil iyo Malyuun iyo Xabsa walaal, Deeqa iyo Istaahil iyo Malyuun iyo hablo badan oo fiican baa ka yimid oo jacaylka yaqaana moogta, iyo Qaali iyo hablo badan baa ka yimid wallahi Muqdisho.
Waa u qarisamaystira reerka Istaahil iyo Malyuun baa keentay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Deeqa, Deeqana waa hoosgelis.
Horta gabdhaha ay ku tilmaanto waa gabdho walaalaha, waxba ma dhaamo haddaa aragto ayaga banaanka ay yaalaan, soo maahan? Laakiin waxaa cidaha dhan oo xumeynaysa waa maxay oo cidda dhan iskugu taltumartay?
Maana cid xumeeyey, ma cid xumeeyey?
Deeqoy, waa diideen, waa diideen, maxaa u diideen?
Maxaan diidnay inaade iska dhafna hooyo.
Waa asaga gabar Abgaalaa diida, walaal.
Haa, qaraaraa ka keena miyaa gabdhaha?
Iska dulqaata. Walaalkay isaga sabar, Deeqaay, halkaasay ka timid.
Yaa waxa ku yidhi Deeqaa ka timid oo Istaahilaa ka timid kuito igu aragay aniga gabdhaha. Ayaa la 4 sano ay taqaanaa, xataa anoo nin shukaansanaya baraha bulshada ma igu arkin.
Maxaa dhacay Deeqa?
10 sanana waa soo taagana ayaan le.
Maxaa dhacayna?
Yaa yaqaan he? Maana aqaana ayaalo.
Ayaan loo dumarka markay kalsoonidooda kalsooni dhaafto, nin nin ay isku bedelaan, ogow.
Haa, u sheeg. Haa, u sheeg. Wixii oo dhan aa naga dhumi rabo mar dhow, wixii oo dhan ayaan low.
Waxaan ku weydiiyey.
Ee.
Deeqa, maxaad u kala hagaajinaysaa? Meel buqa joogtaaye.
Aniga maya, gabar yar wax karsanaysa oo casho samaysanaysa, cashadaada ma rabiyaa laydhaha samaysanayso, muusig shidanaysa u imaado soomaana baahi hayso, lixdana shaqaa aadaa, marka inacyo cunto samaystaa rabay.
Lixda maxay? Lixda caawa?
Lixda subaxi.
Wallahi.
12-ka saac maxay dhahayd ayaan le?
Lixda subaxi, lixda Caawa dhaba, caawa dhaba haysaa waqtiga.
Lixda subaxnimo. Yaa.
Haa.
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 Taasaan baxaa marka gabadha jikada kusoo cariiriyeno, iyadana muusig yara iska shidato.
Sax baay, sax baay, sax.
Waa saa dee.
Waa ku salaamay Xamdi. Xamdi, waran gabadhii baahantay noo timid Xamdi.
Salaamay, see tahay? Ma fiicanta adiga, gabdhaha iyo dadka meesha joogaba?
Xamdi, waan ka qaaday walaalo, ii waran alxamdulilah.
Aad baan u fiicanaa, maasha Allah, salaan sare.
Xamdi, ka war xaafadii iyo reer xaajigii iyo reerkii carruurtii dhammaan, Xamdi.
Dhag dhag, waa la nuurooyaa.
Xamdi, 3 sanood baa imika ku daawanay, waan daalay. Musaa isla Xamdi walaasha kuma la soo furi doona, lagu furi maayo walaalo, maxaa dhacay walaalo? Xamdi.
Walaal, maxaad ii abaaraysaa?
Xamdi walaal, maxaa dhacay walaal? Ya.
Ayaa low.
Xamdi.
Singalnimada waa neecbanahayo.
Wallahi.
Singalnimada waa neebcahayo, sunno goys baan ahay.
Xamdi waxaan ku salaamaya, noo jacayl baa ku salaamaya, inankii maalintii dhigto si fiican aad u wareysanaysay in adeerka.
Inanka waan salaamayaa. Inanka waa inaan reer Muqdisho ahe.
Xamdi in adeerkeed wey, aad buu ku salaamaya. Xamdi waan ku salaamay, ku soo
Maxuu noqday inanku?
Ya Xamdi walaal mayana waxaan ku Xamdi maxaa tisa garbada waan necbahayaa.
Haa, waa necbanahay singalnimada. Datingkan adduunka ilaa ugu necbana.
Wallaahi.
Haa.
Oo Xamdi, bal ka warran iminka inanta 12-ka sannadood, 13-ka sannadood inanta ah ka war waalay carmasha.
Waxaan la sheegin baa jira.
Ah, waay ay.
Ah, waxaan la sheegin baa jira. Dad aragtida inan 13 sano sunagoysa waa saddex mid, ma fahanti?
Ay ay.
Saddex mid weeyaanoo waa mid adhigu hadhka kaga tegay, awalba kii qabay ku khatalmay. Marka horeba wuu isaga soo furay. Tani waa karbaash meel yaal, wuu isaga soo fura.
Waay.
Ama dee waa qof xanuunsan oo dhibir ah, qofna uuna naftiisa ku aaminaynin. Ama waa mid xeedhada qarsoodida farta kula jira, xeedho qarsoon farta kula jira. Waa saddexdaa meel loo dhaafa ma jiraan.
Marka Xamdi maalinta waxa la sheegayey inan baa inan doctorada ayaa waxay tiri nacam, waxay tiri si kale wax ku farsiran garan maayo imika dhaqankii wax taga si xumaanaya. Waxay tiri nacam, marka inanta la guursado ee ninka iyo inantu ay dee maasha Allah, nacam, nimcada rag bay tiri dumarka way u fiican tahay bay tiri, oo inanta haddii la guursan waayo xitaa bay tiri naasahoo kale iyo wax kansar baa kaga dhaca meelo badan bay tiri, xitaa kama ayaan hawlaha ku istaago si loogu tagala hawlo xitaa ugama wada imaadaan labada weeg marka la galo. Marka waxay tiri nacam, in raggu ay dumarka guursadaan bay tiri, annaga inta badan bay tiri annaga dantu noogu jirtaa bay tiri, moogta way nafaqada, nacam, nafaqada raggu bay tiri brotiino badan bay xitaa gabadh markay inan tahay ee aan la guursanin waxaa lagu dhahaa fitamiino noocaa noocaa qaado, laakiin marka la guursado fitamiino badan looma diro. Xamdi dee bal ku soco, adiga laftigaaga xagga aqoonta waad baratee, siida Xamdi.
Anigu ma garanayo walaal macaan, anigu ma garanayo waxaas, ma aqaano. Ilaahay single nagama dhigo. Singalka waxaan leeyahay Ilaahay idinka saaro. Singalnimadu waa problem kolleyba. Anigu xagga borotiinyadaas kama warhayo. Dee Ilaahay subxaana watacaala qofba qof buu u sameeyey oo dee Ilaahay baaba dadkan iskugu talagalay, oo dee xagga fitamiinadaas aqoon gooniyo oo aan ku darsanaya ma laha, laakiin waxaan ogahay uun ina laysu baahan yahay si dhiibliya, si uuna waalidku ilmihiisa ugu baahanayn in ninkii xaaskiisa iskugu baahan yihiin baan ogahay.
Waxaan ku weydiiyey Xamdi, marka inantu haddii Xamdi guurka ay ka raagto oo 13 sannadood, 10 sannadood in ku dhow, inantaas ay tirahdo ma guursanayo, waa saddexdaa midab sheegtay un wey inantaas inay nacam dee maskaxiyan aanay fiicnayn, caafimaadkeedu aanu wanaagsanayn. Maxay kale Xamdi walaal?
Ayaan le hadda waxaa jirta wax lasoo xaqiijiyey baa jirta. Gaaladu xataa way qabaan dumarka. Dumarku gabow guurka ma celiyo. Waxaad arkaysaa islaan 60 jira, mar allaala markay 60 gaadho, carafteeda iyo cadarkeeda rasiinka ah iyo tusbaxeeda iyo salligeeda iyo udgoonkeeda, wallaahi bilaahi waad yaabaysaa. Hadda samaad arag beryahan insri fakatay oo islaamihii waaweynaa inama yar rasaas kugu wada geejinayaan, soomaad arag?
Waan arkay beryahan dambe, haa.
Dumarku waxaa la ogaaday waxa soo ura ee caliyada doodiya tada gura waa odayaasha. Dumarku waxaa la ogaaday waa arooska dambe. Anigu waxaan maqli jiray markaan yaraa, dumarku laba aroos baa jira. Arooska koowaad iyo arooska hore iyo arooska dambe. Arooska hore marka gabadha cusub tahay la guursado, waxaa ku xiga arooska markay islaantu ilmihii ka koraan ee ay dee 50 iyo ilaa intaas 40 iyo wixii ka dambe, 40 waaba naag yar, ilaa 50 gaadho, 50 ilaa 55 ilaa 60, war waxaad arkaysaa islaan jamtahay soo aqal yar udgoonka soo baxayso dugsoon. Marka bariiska ma cunaanba, maraq yar bay karsadaan ee rootidooda yar iyo waxooda yar bay ku cunaan. Waxaan ku idhi saasay, waxaan ku idhi jamtaa u hayaanoo cadarkooda iyo uunsigooda iyo dabqaadkooda eryadaa kama kaco. Halkaa qofkii galaa wallay ka tahay haddii madaxa laga dilo xataa inuusan soo baxaynin, ma fahmaysaa? Halkaa qof nasiib le unbaa galo. Nimankani waxay la yaacayaan baryahanay dumarka waaweyn iskugu qallajinayaan, waxa weeye udgoonkan iyo macdantan bay soo arkeen. Waa laga yaabaa inaysan la ekayn oo dee qofkii iyada lafteeda laga yaabaa fitamiiniya inay ka maqan yihiin oo iyada lafteeda collagen raadinayso.
Laakiin waa meel lagu nasan karo, waa meel islaanta buuq male, salaadeeda iyo tusbixeeda Ilaahay bay taqaanaa, maraqeeda iyo hilibkeeda yar bay cunaysaa. Waxaan ku idhi waa meel yar udgoon, waa aqal yaroo udgoon un adigu waa shaatiga sawcad buu ka soo baxayaa. Marka dumarka waxaan kaaga wadaa sheekadaas, dumarku waxa la ogaaday guurka inuuna da'du ka celinin guurka. Dumarka way weyn tahay looma guursan waayo. Naag gabadha, qof dumar oo yar oo dhaqana oo la guursan waayey haddaad aragto, dee qadarta Ilaahay wixii ka soo hadha, qadarta Ilaahay cidina taas ma celin karto. De qadarullaahi maa yashaaf, cid hor istaagi karta qadarta Ilaahay ma jirto. Laakiin wixii intaa ka soo hadha waa saddexdaa aan kuu sheegay: in bahal bilaa dareemaa oo irbadi ku mudan tahay ay tahay oo kii soo furayba uu leeyahay Ilaahay oo ku dhaaf isagoo le ay ka soo tagtay, iyo mid tuumbadu luuqa ugu jirto oo meelahaas madowga wax ku cunta, innagana afka inoo soo tirtirata, iyo mid dhibirahoo waalan oo de nafta lagu aamini karaynin. Saddexdaas weeyaan. Mar kale aan kugu celiyo: wixii qadarta Ilaahay ka soo hadhaa waa mid waalan iyo mid bilaa dareen ah oo tii kii soo furayba uu dareen la'aan uu soo furay, oo dee qof xanuunsan waxba dareemaynin, qof ebirahoo dee waxba dareemaynin, oo dhagax tuujinta iyo taabashadu waa iskugu mid, ma maqasha?
Waay.
Dhagaxaas meesha yaalla iyo mid luuqa tuumbada ugu jirto oo innagana afka inoo soo tirtiranaysa, ha ka yeelin. Saddexdaa teebaa tahay weydii dumarka. 13 sanaan single ahaa, 13 sano qof single oo damiirli xaguu ka imaaday? Mi xanuunsanya door dhakhtar aadee.
Waay.
Aniga waa la yaabay.
Adu Xamdi waxaan ku jecelahay wacnay. Adi Xamdi waxaan ku jecelahay, dee dumar baad tahayoo wixii adigu waad og tahay, anigu aniga waad iga sii ogtahay, ma ogtahay? Adigu dumar baad la tahay, adigu waad garanaysaa. Maxaad tiri? Luuqay tuunba ugu jirtaayo, suuqeeda madoobay iskaga jirtaa, qudbasri waxbay ku jirtaa, dadka waxay ku leedahay dumar baan.
Yaalla waa Dhexdaas single baan yaro noqday, ma fahantay?
Waxay haddaa suuqa yar ku jiro, maxaan u sheegaa inaan 10 sano amba 13 aan garoob ahay? Waxaan u sheega waa iguma hayaan dee, in lay qabaaba niyaddu u sheegayaa.
Adiga maaha qalbiga, waxa weeyaan dee qof dhahaya 13 sano ma 13 sano wax ma arag.
Anaa kamid ah hadda saaxiibay, waad igu dhaga hadlowsaa, inta aadaa ii sheeg.
Sii waa soo baxday, aniga uma yeedhin.
Adiga ma, adiga ma.
Aniga uma yeedhin ma ayaa la gabadha magaceeda miyaad iga maqashaa?
Way Xamdi waa, way Xamdi waa.
Maya Xamdiye, laakiin heesa saa u wadaaba anay igu socota soomaal wixiina waad inabaysaa, waxay leedahay meel kale soo walaaqday amba suna gudo ma ahan, sidaa weeye ilaa hadda marka.
Waa jira, waxbaa jira.
Inkasta oo iiga fakaraysa suna gudahaada iiga fakaray wax yar, waxaa isla intaasaa isku celceli kartaa soomaan.
Mayana waxaan ku weydiiyey, Xamdiyey, horta Xamdiyey, horta ragga dee anigu horta rag baan nahayo, dee rag baan ka sheekeyn kara, idinku horta dumar baad, dumarkood ka sheekeyn kartaan. Horta ma jirto ninka odhanaya 13 sannadood baan bilaxaas noqonaya, amba 12 sano amba 5 sannadood baan bilaxaas ahaa, amba dee ma jirayso walaal. Waana ninkaasi markiiba walaal uu guursanaya walaal. Laakiinse waxaan arkay weliba siiba qurbaha aan ku arkay dumaro badan oo carruurta xitaa u koreen oo xitaa ku odhanaya anigu in badan baan single mother ahaa, 10 sannadood, 6 sannadood, 8 sannadood. Xamdi, gabadhaas waa gabadh wax cunaysa fiska kalluunka.
Aniga kuu sheegaya, anigu qurbahan joogaa, ma fahante?
Waay.
Ira ayaan le dumarku waxbay iska dhaadhiciyaan. Anagu dumar baa nahay, waa isfahmaynaa, mogtaa?
Ma idinkooda ogta adaa adigu
Hadda dumar baa nahay. Anigu waa dhaweeta single baana, waa dhexdaas single baana. Marka idin iman jira xitaa mar baa single ahaa, ma fahante?
Xamdi waad ganxisay. Xamdi, maxaad ugu sheegi weyday inaad single noqotay? Xamdi walaal, quruxda single laahay. Maxaad ugu sheegi weyday?
Mar baan single ahaa, khaati bilaahi waxaan ka istaagay, ma taqaanaa? Ninka odhanaya naag baan qabaaye, waxaad rabtaan ku siinayaaye, waxaad rabta i weydii, laakiin please aan isqarsano, guurkeena secret nooga dhig, reerkiina waan ku weydiisanaya, waa ka ugu fiican ya reerkiinaan ku weydiisanayaa, waan ku guursanayaa, ilmana ma rabo, naagta inay maqasho ma rabo, markaan kuu baahdo un on call.
Aan ku dariyo. Waxaas gudba markaa.
Marka waxaan ku dhahday waan aad baan ula yaabay. Marka qaar baa ku dhahdaa walaal macaan.
Bijaamada naqanayna ama kaaga wada bijaamada wareegto koolka baa kaa soo wacaa.
Haa, marka waxaa naagihii Qaar baa waxaa loo sheegayaa 10,000, 5,000, niman lacag haystaa jira.
waa daay.
Adiga ayuutadaada, haybadaada, 5,000 banaankan kuu dhigayaa, shoppingkaagana waan ku siinayaa, Laakiin afka dhuuqso, afka shibdhe, bacda dhuuqso, markaan ku wacdo un baan is arkaynaa. Weligaaba isa soo xidh, weligaaba laguma maqli karo, ilmo yar iyo waxaas ma jiraan. Markaan ku dhahdo war naga wada daran tahay, bila dhaqan baa tahay, ordo baa lagu dhahaa, hayaa waas qaaliyeysay. Qaar baa ma ku dhegeysiiyaa, qaar intaasoo sano saa inoo daba cararayo. War haye, ani waxba hay dhegeysina walaal, oros ka tag. Markaasaan wanaya, haye, wallaahi bilaahi cirkaasaa ismarisa, aniga saan lacag baan haystaa, anugu saasaa lay daba cararaya. Marka qurbaha waxaa jooga walaal, nimanka lacagta haystaa qurbaha naagba ma guursadaan, tay arkaan bay luuqa madow la galaan. Waxaan ku dhahdaa shilimaantaasay siiyaan. Qaar gabdha yar yar oo lagu yidhaahday isa soo xidho oo ma guurso, ilma ma dhalayo, anigu ilma ma rabo, inay naagteeda ku ogaatana ma rabo, lacagta ma kuu dana baa la dhahayaa. Wallaahi arkay. Marka walaal, qurbo waa wadan baaba'a, mas-uuliyaddii baa dhimatay. Marka dee hooyo iyadii baa ilmo haysato oo single ah oo dee halkaa joogto, haddii Khamiis, Jimcaha iyo Sabtida iyo Axaddana madaxa loo qooyo, tobankeeda kunayna geed uga soo wareegina ay qaadato payment kaarkeeda iyo gaarigeeda paymentkiisa iyo waxaa laga bixiyaa yuutadeeda yar ama hagbadeeda yar, saad u garanaysid, la siiyo. Ilmana dee maba rabtaba hadhigiisa. Marka dee weligeed ba waxay odhanaysaa anigu single baana, dhowrkaa kuna waa iyo Sabtiga Axaddana waa loo tuutuujinaya, ma fahamti?
Halaakiin waxaan ku weydiiyey, Xamdi walaal, Xamdi, waxaan ku weydiiyey.
Xamdaa waa Runtaa.
Xamdi, waxaan ku weydiiyey, Xamdiyey, Xamdiyey, ilaa qofkii bini'aadam iminka, Xamdi, magaalo anigu aan deganaan jiray beri dhaweytoole oo iminka aanan joogin, horta hawl baa ka dhacday. Hawsha ka dhacday waxay ahayd gabadhu carruurtii baa ka kortay oo gabadhu waxay dhashay carruur waaweyn bay dhashay, shan carruura. Shanteeda carruurka ugu yar ayaa ahaa 19 jir ahaa. Marka dee gabadhaasi dee way iska maashaalaysnayd. Marka inan bay isbarteen. Inankii deet wuxuu ku yidhi, islaamka aad sheegayso, nacam, anigu xaas iyo reer baan leeyahay, nacam, ma doonayo in lagu maqlay iyo in lagu arkay iyo ma doonayo. Marka inagu aynu isku imanaynana hodheelkaasaan inoo karaynayaa, gaari baan kuu soo diraya, Uberkaa ku soo qaadi doona, amba de haddii gaarigaaga aad soo kaxsan karta, gaarigaaga igu imanba. Marka hodheelkaas baan isku imanayna. Adu waxbay hadal kugu daanine, inankii inantii saasay isku fahmeen, saas haddeeta la isku guursaday. Adigu shan jimce markii la is arkay, jimcihii lixaad inankan markaa wadna xanuun buu qabaa. Ee hudheelkii ay isku arkeen Sabtidii ayuu ku yidhi, "Albaabka ii sii celi, albaabka ii sii celi." Markii de hawlihii dee raggii dumar Ilaahay ku talagal markii de kala guteen ayuu ku yidhi, "Waa albaabka ii sii celi, khayr Allah ku siiye, anuu waan sii yar seexanayaa." Albaabkii wuu sii celisay ninkii. Markii uu furi waayey Sabtidii, Axaddii, Isniintii qolooyinkii hudheelka ayaa u wacay booliis. Booliiskii markii loo wacay, booliiskuna waxay waceen ambalaaskii. Ninkii waxa waa meyd be, ninkan bir hor meyd noqday baa layidhi, ninkan imika meyd maaha, bir hor ninkan meyd ahaa baa layidhi moogta. Iyadii baa deeta la wacay, iyadoo marka carruurteedii iyo reerkeedii la joogta ayay booliisku ayaa horta waan kusoo sheeka dhaafee, ayaa markaa meeshii hudheelkii ayaa deeta layidhi, ninkan yaa u galay, yaa la joogay? Sida layidhi, gabadha nooca baasaboorkeedu uu yahay baa la joogtay, telefoon nambarkeeduna waa noocan. Gabadhii deeta booliiskii baa waceen. Booliiskii baa deeta ku yidhi, waanu ku yara doonaynaa, hawl baa ku soo gashay, sii diyaar garow, waanu kugu soo soconnaayo. Way naxday deet, waxay tiri, maxawl maxaya, annagaa ku iman, annagaa kuu sheegi baa lagu yidhi, sii diyaar garow adugu. Markaa booliisku gurigay ugu tegeen, waa la soo kaxeeyey. Waxaa lagu yidhi ninkii dee ayaa dhintay. Caruurteedii markaa iyadoo hawshii loo wado ugu tegey booliiskii. Markii hooyadooda la qaaday ay caruurteedii booliiskii ugu tegeen, hooyada maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu yidhi hooyadii saaxiibkeed baa wuxuu ku dhintay hodheelkii. Xamdi walaal, saaxiibkeed ayaa hooyadii hodheelkii ku dhintay. Xamdi walaal, sheekada kusoo dhawaada walaal, sheekada. Markaa hooyadii saaxiibkeed baa hodheelkii ku dhintayoo saaxiibkeed baa markaa hodheelkii ay isku yiman jireen, markaa hodheelkiibu ku dhintay. Markaa hooyadii saasaa kiisas noocaasaa soo galay, markaa waa la baadhaya. Dee inantii weyneyd baa tidhi iyo inankii weynaa, anaga hooyadii dee saaxiib may lahayn. Booliiskii bay ku yidhahdeen ma saaxiib bay lahayd, saaxiib bay lahayd bay ku yidhahdeen booliiskuna. Saaxiib bay lahaayeen, saaxiibkeed bay la joogtay maaha bay. Dee inantii baa murantay, aniga hooyadii saaxiib may lahayn, dhowr toban sannadood ilaa 15 sannadoodba single bay ahayd, hooyadii cid may qabin, saaxiib may lahayn, nin muu qabin, anagu muslim baa muslim waxaa ka bax baa lagu yidhi. Booliisku waxay ku yidhi, anagu diin waxa kala ma hadal baa lagu yidhi, moogta waxay diintaad ku cararaysaa baa lagu yidhi. Saaxiibkeed ba hudheelka la joogtay oo hudheelka ku dhintay. Marka Xamdiyey, waxba iyo hadalka yaana kusii dheeraane, waxyaabaha qaar baa magaxumo ah. Ilaahay maanta dhalinaysay kumuu qarin, adoo laguu faraxsan yahay, Xamdi lagu leeyahay, shafran ayaa dhalatay. Markaad dhimanaysana adoo sharaf baad tegaysaa walaal. Marka laysma karaama rido, hadduu qofkan ku doonayo dee si xalaala dadkiisa iyo dadkooda iyo halagu ogaado.
Taas walaasay gabdhaha mar walbaa u sheegaa, waxaa ku dhaha, walaal, haddaadan ka warran maajin, anigu waxaan garanayaa ayaan le gabdho magaalada anigaan jooga oo ilmo dhalay oo ilmahoodii lagu dafiray oo ceeb maalin walba iyagoo uur leh. Gabadh weyn baan garanayaa, ciyaal waaweyn lahayd.
Inan ninkaasay saasay khudbasiriya balaayo hoteeladaa ugu tegi jirtay. Nin baa guursaday, dee xalaal wuu ahaayo ninkeeda kolley, dee siday sheegayaan way isguursadeen. Laakiin waxyaalaha anigu anaad uga qaracmaa walaal waxay tahay, walaalo, horta anigu waxaan jeclahay guriga hooyadaa kuweyn baad ka ahayd, meeshaad tagtidna waa inaad princess ka ahaato. Haddii uuna qofkani uuna sharaftaada iyo cirdigaaga kuu sharfaynin oo kuu xadgudbayo, ilaan adiguna ha isku xadgudbin. Qofkani waa bilaadan, wuu kugu dayi karaa, mogtahay? Maaha inaad adigiina dhulkaysa sii dhigtid. Shilin anigu hadda Maraykan baan joogaa, baasaboor baan leeyahay, waan shaqaysanayaa, waan deganahay. Qof bilaaadana anuuna ku tiirsanaanin baan aroortii shaqadeyda geli karaa, gurigaygaan imaan karaa, intaan cagamaydho salaadeeda ilaa tukadaan seexan karaa. Waxaan u baahanahay waa lamaanihii Ilaahay subxaana watacaala nebi Aadan calayhi salaam markuu sameynayey, hooyo aabbo umuu samaynin, wuxuu u sameeyey Xaawo ayuu u sameeyey oo feedhis oo oga jeexay. Waxa weeye qofkii lamaanihii de faamiliga Ilaahay isku
Boqorka u jawaaba abaa, mudka gal, boqorka u jawaab ahe, u gal mudka.
Ah, horta Gurcelow,